Maalin baan xamuurad marsaday anigu markaan jaamacadda Hargeysa dhiganayay. Inan baa igu tiri, "Subxaan Allah, umaado sheekh ku dhalad xamuurad marsan tahay." Nin kasta oo ama ha waalnaado ama nin fiican ha noqdo ama sheekh ha noqde, nin waliba maalintuu guursanaya wuxuu doonayaa inan diin leh oo xijaaban. Xijaabku, xabiibaati, midab ma laha, designna ma laha. Laynama oranin intaad maro soo qabsataan, muxuuha waxay habluhu isa saar xidha, laynama oran. Cabaayad iyo shalmad weyn baad huwan kartaa, haafii shaar ballaadhan oo kugu filan baad xidhan kartaa. Yacni xijaabku maaha maro. Khalad bay dadku ka fahamsan yihiin xijaabka. Waxay arkayaan dadkaas wejiga Ilaahay, laakiin waa kuwee? Waa kuwa raadiyey markay noolaayeen Ilaahay muxuu raalli ku noqonaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illah walxamdu lilah wsala allaahuma calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xaafaddani waa xaafadan ku koray anigu. Xaafaddani waa xaafadan ku koray, waanaan ka jecelahay xaafadaha kale Hargeysa. Masaajid ku yaalla oo ka mid a xaafaddii inaan imaado iyo hablihii xaafadda iyo xaafadaha Hargeysa oo dhanba ka yimid, runtii farxad gaaray ii tahay, xabiibaati. Waxaynu ka hadlaynaa maanta xishoodka iyo xijaabka. Waa laba sifo oo midi khaas uu u yahay dumarka. Xishoodkuna, xabiibaati, qof kastoo muslim ah waa laga doonaya, ha ahaado nin ama ha ahaado gabadh. Wuxuuse kusii qurux badan yahay gabadha muslimadda ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xishoodka ayaynu ku horeynaynaaye, waxa uu ka mid yahay xishoodku akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha ugu quruxda badan. Rukunada ugu waaweyn ee akhlaaqda wanaagsani leedahay ayuu ka mid yahay xishoodku, xabiibaati. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabihii loo soo saaray ayaa wuxuu ka mid yahay inuu dhammaystiro. Nebigu muxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, wa fii riwaayatin makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda keega wanaagsan. Waa mabda' ka mid ah mabaadi'da Islaamku ku taagan yahay. Akhlaaqda wanaagsan tiirarkeega ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah xishoodka, xabiibaati. Xishoodku kutubtuu Ilaahay soo diray oo dhan, ha noqdo Qur'aanka, ha noqdo kutubtii ka horreysay, uu ku yaalay xishoodku, xabiibati alghaaliya. Sida saxiixeynka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Alxayaau min aliimaan." Xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanka. Wa fii riwaayatin: "Alxayaau shucbatun min aliimaan." Xishoodku waa qeyb ka mida iimaanka. Qofka aan iimaankii aan xishoonin, iimaankiisa wax ka siihin. Haddaad isku aragto, xabiibati alghaaliya, inuu xishoodku kugu badan yahay oo aad wax walba ka xishoonaysid, ogsoonow iimaankaagaa saa'idi. Xishoodku waa waxa kala sooca xayawaanka iyo dadka. Haddaad is aragto adiga oo xishoodku kugu yaryahay, ogsoonow dacful iimaan baa jira. Siduu qofka muslimka ah uu u qabto iimaanku ayuu u qabtaa xishoodkuna. Haddaad xishoonaysid, xabiibati alghaaliya, xumaan badan baad ka badbaadaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska ku yaala sunanka wuxuu yidhi: "Alxayaau waaliimaanu ghuranaa'a jamiican." Xishoodka iyo iimaanku way isla socdaan. Faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar. Hadduu mid tago, ka kalena wuu tegaya. Wa fii riwaayatin ukhraa: "Faidaa rafaca axaduhumaa rafaca alaakhar." Haddii mid laga qaado qofka, ka kalena waa laga qaadaya. Iimaanku hadduu qawi yahay, gabadha muslimadda ah iimaankeegu hadduu qawi yahay, xumaantoo dhan way ka xishoonaysaa. Maxay laakiin kaga xishoonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad bini aadam ka xishootid waxaa ka horeysa, xabiibati alghaaliya, inaad Ilaahay ka xishootid subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay, xabiibati alghaaliya, yowma alqiyaama waxaa imanaya dad shaqaystay acmaal waaweyn oo janno gooya, laakiin waa waxay noqonayaan acmaashaasoo dhani wax la daadiyey, dambas la saydhay oo kale. Maxay sameeyeen dadkaasi? Ilaahay bay ka xishoon waayeen, dadkay laakiin ka xishoonayeen. Dadka hortooda waxay haayeen dad wanaagsan oo toosan, laakiin Ilaahay markii la keliyoobaan waxay samaynayeen macaasi, walciyaadu billaah. Maxaa kaa galay dadka, xabiibati alghaaliya? Waxa wanaagsan inuu addoonku ka xishoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, markaad Ilaahay ka xishooto ayay adiga malaa'igtu kaa xishoon doonaan, oo basharku ay kaa xishoon doonaan, oy xumaantooda kaa ilaashan doonaan. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay in laga xishoodo ayaa wax walba ka horeysa, si aanaynu u noqonin kuwa acmaashooda la saydho yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu ina leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: ina likulli diinin khuluqa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq yaroo u gaara oo wanaagsan. Yacni diin kasta waxay leedahay akhlaaq wanaagsan, laakiin diin kasta waxay leedahay akhlaaq u gaara. Wa ina khuluqa alinsaan alxayaa, wa ina khuluqa alislaam alxayaa. Akhlaaqda Islaamku leeyahayna waa xishoodka. Hadduu xishoodkaaga inuunay wax ka siihiin, ama aniga ama idinka, qof yacni naga mida, waxa weeyaan wax weyn bay naga siiya. Lafdhabarta akhlaaqda Islaamku waa xishoodka. Siduu Ibnu Qayim yidhi radia allaahu canhu wa ardaah, midka ugu weyn tiirarka dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani waa xishoodka. Rasuulkuna wuxuyna leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina khuluqan axsanuhum iimaana. Dadka akhlaaqdoodu dhammayska tirantay ee xishoonaya wanaagsan waxa weeyaan kuwa iimaankooga ugu wanaagsan yahay. Kolba iimaankeennu inta uu leegyahay iyo xishoodkeennu inta uu leegyahay ayaa, xabiibaatii, isku mid ah. Nebigu wuxuuna leeyahay mar kale waxyaabihii muraadadii waaweyn, yacni murtidii ambiyadii hore laga soo gaadhay, aqwaashii wanaagsanaa, hadalladii fiicficnaa ambiyadii hore laga soo gaadhay, waxaa ka mid ah: haddaanad xishoonaynin, waxaad doonto samee. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaanad xishoonaynin, kow Ilaahay ka xishoonaynin, markaad macaasi samaynaysid Ilaahay kamaad xishoonin. Laakiin addoonku markuu xishoodo, wuxuu ka xishoonayaa inuu salaada ka tago, wuxuu ka xishoonayaa inuu dadka dhibaateeyo, wuxuu ka xishoonayaa xumaan oo dhan, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka xishoonayaa addoonkaasi, xabiibati alghaaliya. Marka qofku haddaanad xishoonahayn, waxa doonto samee ayaa lagu leeyahay. Ambiyadii hore hadalladii wanaagsanaa ee laga soo gaadhay ayay ka mid tahay. Waa in xumaanta laga xishoodo oo wanaagga la sameeyo adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonay. Waxyaabaha cajiibka ee xishoodka ka mida waxaa ka mid ah waa sifatulkamaal. Waxay sheegaysaa, waa sifo dhammaystirkaaga sheegaysa, waa sifo Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa mid xishooda oo deeq badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonku markuu gacmaha kor u taago inuu soo caliyo isagoo gacmo madhan. Ilaahay baa kaa xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Miyaana u qalmaynin inaad adiguna xishootid, xabiibati alghaaliya, ood Ilaahay ka xishootid? Wa fii riwaayatin aakhar: ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay uu xishoodaa oo waxbuu asturaa. Ina Allaha xayiyun sitiir. Ilaahay baa xishoonaya subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa ka xishoonaya. Adigoo ceeb ku dhex jira oo intaasoo ceebood leh oo intaasoo xumaanood samaynaya, ayuu Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoonaya inuu addoomaha kugu hor fadeexadeeyo. Ilaahay, xabiibati alghaaliya, miyaanu u qalmaynin inaynu ka xishoonno? Imise xumaanood baynu samaynay, xataa aniga igu daro, oo aynu qarsanayno oo Ilaahayna kelidii uu ogyahay.
Oo bini aadamka aynu ka qarsanayno, aynu leenahay Ilaahw i astur, wan ceeboobaye. Uu Ilaahay ku asturaya subxaanahu wa tacaala, isagoo adiga kaa xishoonaya. Ma isagu yastaxiqa in laga xishoodo maadaama uu isagu inaga xishoonayo, xabiibaati?